Qabiil kasta oo maanta Somaliland degan waxay wadaan dhaqdhaqaaq inay hub gataan. Waa qodob. Haddaba fiirso halkii dowladnimadu ka bilaabantay iyo halkay maanta kusii socoto iyo warka beenta halkan aad la fadhidaan ee aydan maaragtay yani hoos ugu daadegaynin. Qabiil weliba maanta wuxuu iibsanayaa hub. Dowladdii arrintaa ka qaban lahaydna iyadii ayaad moodaa inay arrintaa ku lug leedahay. Oo hadda qolada reer Awdal markii ay hadleen ee Muuse Biixi iyo dagaalkii dhex maray maaragtay ugaaskooda, reer Laascaanoodna ay guuldarra Somaliland kaga dhacday, ee ay arkeen qoladii mucaaradkii, waxa weeyaan waxaa lasoo taabtay reere ay wada degan yihiin, Sayla ay wada degan yihiin. Haddaba fiirso, dowladdii way ku lug leedahay, waa xaqiiqa. Yani wasiirkeedii arrimaha, maxaan ku dhahdaa, difaaca ayaa maaragtay shirarkii ka qayb galay iyo xildhibaanadii. Waayahay, waa halkii dowladdu ay ka baktiin lahayd hadday mustaqbalka doonayso degenaanshaha Somaliland, iyadoo dalka iyo dowladnimada iyo nabadgelyada iyo booliisinka iyo inay nabadgelyo dowladda kama horeyse, halkii ay maaragtay kaga dadaali lahayd stabilityga, dowladda lafteedii ayaa waxa weeye waxay wadadaa instabilitygii. Wuxuu yidhi qoladii reer Laascaanood ciidamada madaniga ee ka hor yimi waa taageersannahay, xagganna howlaha ka socda. Marka qodobka labaad, hubkii faruu ka baxay. Number two, qabaa'ilkii hubbay urursanayaan. Waa laba. Yani halisaha aynaan ka hadlaynin ee aynaan maaragtay yani maaragtay cadayga afka maaragtay ku cadaynayna bay ka mid tahay. Waxaa kale oo jira kalsoonidii dowladdu loo qabay ee dadweynaha Somaliland degan, kalsoonida qabiilka beri horey ka tageen, waxay u dhiibteen dowladnimada. Kalsoonidii dowladnimadii loo dhiibtay ayaa iyana faraha kasii baxaysa. Waa saddex. Qodobka afraad, dadkii yani stateka machineryga taageeri jiray, hadday tahay culimo, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay international communityga, dowladdu keligeed ummadda uma talin jirin. Ummaddu waxay lahayd quwado iyo institutionno dowladda taageera, hadday culimo tahay, hadday maaragtay ururada haweenka tahay, hadday dhalinyarada tahay, hadday international communityga oo doorashooyinka iyo dowladnimo wanaagga maaragtay qeybo weyn ka ahayd, hadday tahay horumarka dalka iyo jaamacaadkii, wax allaale
Warka la siiyo, warka hana la siiyo.
Waayo, waa ku siinaynaa. Wax allaale wixii waxay u muuqataa maanta inay canfar iyo firiirir qof la dhegaysanayo oo ninkaa hadda madaxweynaha iyo ciddii maaragtay ay taladu kasoo bilaabmi lahayd, markuu problem dhaco qof u geli kara ama wuxu sheegi kara ama la tashan kara ama la talin kara ama war ka keeni kara inaanu jirin. Ila dowladnimadu waa wadajir. Halkaana waxaad moodaa wadajirkii ummaddu inuu sii socdo. Waayahay, maxaa marka isku xidhan oo qura? Weli Saleebaan oo odaygii guurtada iyo Muuse way isku xidhan yihiin. Arrintii waxoogaa kaarka jebisay oo maxaa la yidhahdaa problemkii dhacay ee beelaha maaragtay, maxaan ku dhahdaa, Habar Jeclo ay soo dejiyeen in labadii sano Muuse Biixi uu xukunkiisa loo dheereeyey la yidhahdo waa legitimate, doorashadiina la qabto, laysa saaro, ururadiina saa kusoo baxaan, saddexdii xisbina tartamaan, dadku ku kala fadhiistay. Saleemaan waa ogeedeen maalintii u dambeysay wuxuu yiri maaragtay yani waxbuu ka soo celiyey. Wuxuu dhaha axsaabtii wuxuu wada ururo, arrintii guddidu u saaray ee bisha uu saarayna arrintaasuu ku diray, iyadoo oo maaragtay waynu maqlaynay maaragtay waxa dhacaya. Waxa weeyaan qodobka meesha ku jira waxay tahay ee maaragtay ugu dambaysa, anigu haddaa leedihiin Somaliland maanta waxaan isleeyahay laba qodob bay kusii jiri kartaa, laba qodob oo qura ayay kusii jiri kartaa. Labadaa qodob waa maxay? Maadaama dee hadda wax midaysan aynaan arag, madaxweynihii hawshaa soo bilaabi lahaana aanu maaratay faraha maaratay waxba maaratay aanu maaratay arrintaa diyaar u ahayn, xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee maanta le waxbaanu bedelaynaa, oo iyaga lafteeda dadweynihii berigii hore siyaasadda markay dhibaata dhacdo dee waa laysu iman jiray, cid maanta isu imanaysaana ma jirto. Isagii dalka badbaadin lahaana waxaaba la qorayba inuu yahay cadowga gudaha. Dhalinyarada imika halkan fadhida in badan oo ka mid ah baa u arka Xisbiga Wadani inuu yimaado iyo in Somaliland la waayaa, inay maaragtay yani Somaliland la waayaa ayay ka taagan yihiin inuu xisbiga Wadani yimaado, sida dadka loo kala fogeeyey iyo yani maaragtay isgoyska ay maanta Somaliland taagan tahay. Anu waxaan is leeyahay, war bal siday xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan. Anu waxaan is leeyahay sida qura ee maanta dalkaa lagu badbaadin karaa oo Muuse Biixina uu ku tegi karaayo inta hadhay looga badbaadin karaa, dadkaasina ay dib kalsoonidii dowladnimada iyo hubka faafaya maaragtay in la joojiyo iyo in nabadi dhacdo oo qabaa'ilkan maaragtay hadda bariga isku dilaya la nabad siiyo, Somaliland maaragtay xad gaadhaysa iyo taasi waxay ku xidhan tahay maaragtay wadahadal iyo dowladnimo iyo maaragtay sidii awalba Somaliland ay ku faaftay, iyadoo ku faafto dee chance dheer la siiyo haddii aynu mustaqbalka arkaynaba yani maaragtay. Marka waxaan isleeyahay, iyaga oo hadda arrintaa guurtooda ku maqan tahay ee xabaddu ka bilaabmi karto hadda, yani anigu qodobkan waa ka maanta Somaliland oy u baahan tahay in laga hadlo. Yani hadda wixii doorashada lagu qaban lahaa guurtida ku maqan yihin, guurtidiina wixii ay ku dhooqday waynu maqlayni. Arrintaasina waa arrintii buurta laga fuulay ee ay maaragtay guddidii Habar Jeclo ay xalisay, xalkeediina ma muuqdo. Haddaba la fiirso, yani waxaan qabaa marka xisbiga Wadani maanta mas-uuliyad weyn baa dalka ka saaran. Ciddii xisbigaa Wadani u qabsoomi lahayd iyo madaxweynihii iyo guurtidii iyo ciddii la tashan lahayd ee dalkaa consensus kusoo celinayd ee badbaadin lahayd, maanta ma muuqato inay badbaadinayso, ma muuqato. Iyagiina waxay qoreen inay yihiin cadowga gudaha. Anu waxaan qabaa, war bal dadweynaha hala tijaabiyo dookooda. Anu waxaan qabaa xisbiga Wadani wax kasta oo golaha guurtida ka soo baxa inay aqbalaan, oo waxaa ka soo baxaya laba qodob: in doorashadii saarkii sideedii socoto kow, iyo in axsaabta oo dhan, nimankii ururada oo dhan axsaab laga dhigo oo dhowr iyo toban ama 10 intay doonto ha noqotee maaragtay candidateyada madaxweyneyaashu bataan. Dadweynaha maaragtay Somaliland xeerka doorashada la sameeyo saddexda ugu maaragtay ugu fara badan leh ayuunbaa laga yaabaa haddii maaragtay ay majority gaari waayaan xeerka la samayn doono, hadday majority maaragtay gaari waayaan, qofkii xisbi majority gaari waayo dalkii u taliya hadduu jiro, waxaan qabaa in loo samayn doono xeer saddexda ugu sarreeya dib hadday la doono run off election loo sameeyo. Anu waxaan qabaa si Muuse Biixi dalkaa looga badbaadiyey Nuuxtaani iyo dagaalka qabailka is urursanaya iyo nabadgelyada baaba'aysa iyo kalsoonida dhimanaysa iyo yacni halka aynu maanta ku soconno, anu waxaan qabaa in xisbiga Wadani maanta rool weyn uu hor yaallay inuu dalka badbaadiyo, waana ka baxay.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meel wanaagsan baad dhigtay, talooyin fiicanna waad soo jeedisay, Sheekh Ibraahim. Waxaana filayaa waa arrimaha aad ka hadashay waxay mudan yihiin in tixgelin weyn ay siiyaan dadka reer Somaliland ee halkan ku jira. Haddaa waxaa aad looga sheekeeyey haddii Alla ka dhigayo goboladaas iyo haddii Alla idmayo sidii ummadda degani ay Somaliland mustaqbalka ba wuxuu noqon karo. De waxaynu xasuusanaa Madaxweyne Siilaanyo markii uu tegayay, runtii shaqo badan buu ka qabtay deegaanadaas oo haddii Alla idmayo la xidhiidha dib u heshiisiin iyo wadahadal iyo maaragtay heshiisiyo waaweyn oo la iswaafajinayay masaalixda dadka deegaankaa deganaya Somaliland. Iminka aniga ima muuqdaan in waqtiyaday lagu soo aadan dib loo abqaali karo, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, oda dhacmeed baa la yidhi sida u kala sarreeyaan ba loo kala qaadaa, waa nabad weeye. Meeshii in nabad la sameeyo oo nabadi timaado, kabacdina la wada hadlo, wixii laga badin waaya la yeelo. Sida aad sheegtay, Somaliland dariiqyada lagu badbaadin karo doorashadu waa qayb bay ka tahay. Gabar baa haddaaya waxay tiri hadal cajiiba, inay fahiime ahayd baan filaya, waxay tiri haddii doorashada laga hadli waayo, doorasho la waayo, Somaliland ma jirayso. Macnaheedu waxa weeye simply dee dowladnimadu waxyaalaha aasaaska waxaa ka mid a dee in la isdoorto, in cidi dalkii hogaamiso, sharciyad ku hogaamiso. Ila haddii kale qof waliba madaxweyne uu sheeganayaa oo wax farqiga u dhexaynaya ma jiro qofka iska caadiga iyo haddii Alla ka dhigo qofka madaxweynaha sheeganaya. Marka si cidi madaxweyne u noqoto, Ama ninka madaxweynaha markaa jooga ummaddu ugu hoggaansato sandaladiisa. Waa in doorasho ku yimaadaa, waktiga cayimana loo qabtayna waa inuu ixtiraamo. Marka iminka inaynu ka wada hadlayno, weli dadka qaar ay haddii Alla ka dhigay kasii warwarayaan labadii sane ee loo kordhiyey madaxweynahan hadda jooga ee laysla qaatay, xataa inay labadiina dhaafto, dee runtii waxaan odhan karaya waa meeshii ugu dambeysay weeye. Arrintaasina waxay muujinaysaa un sida maaragtaanay kala dilka dadka ee la tilmaamay ee shacbiga reer Somaliland sida xun loo qeybiyey ayaa haddii Alla ka dhigaya arrimaha keenaya. Waayo haddii dadku midaysan yihiin, waxyaalaha noocan oo kale ma dhaceen. Arrinta kale ee meesha iyaduna jirtaa waxa weeye, arrimaha iga yaabiyey waxaa ka mid a, waxaynu arkaynaa culimmadii gobolka Togdheer baa baaq soo saaray, koox City Gaashaan la baxday oo madaxweynaha haddeer joogta aad iyo aad iyo aad u taageerta, qaarkoodna uu xilal waaweyn u dhiibay oo aad ogtihiin dhowaan, ayaa every single day waa la caayaya, waa la aflagaadeynaya, magacyaa loo bixinaya, kooxa diimeedyaa lagu sheegaya. Waxay ka hadlayaana waa nabad iyo wixii Ilaahayna faray oo dee in dadka muslimiinta laisu soo dhaweeyo, islaaxu bayna naas. Waxaa kaleynu arkaynaa salaadiintii hormuudka u ahaa, haddii Alla ka dhigayo, qabaa'ilka Somaliland waxgalka ahaa ee arrimihii ugu waaweynaa dhameeyey ee buurtaa ciidamadii saarnaa soo dejiyey, tusaale ahaan Suldaan Maxamuud Guuleed oo kale iyo qaar iyo raggii la midka ahaa ee odayaasha ahaa, qaar aflagaadeynaya ad arkaysaa. Kuwii taa kala shaqeeyey oo Suldaan Cadde Guule ugu horreeye, isla xukuumaddii dad taageersan oo ay iyagu shidaalinayaan ayaad arkaysaa aflagaadeynaya. Arrimahaasi waxay muujinayaan in xukuumaddu markii dadku u dhimriyey oo laga xishooday oo haddii Alla ka dhigayo laysyiri bal wax kasta oo dhacay iska qaato oo suga inta Ilaahay idin dhaafinayo, inay garantiinba u qaateen inay waxay doonaan samayn karaan. Marka runtii dee waynu uga digaynaa, waa tala talinaynaa, waxaan leenahay war ka daaya intay goorgoor tahay, waa laydiin jeedaa waxa aad samaynaysaane, cagta u dhiga oo garwaaqsada in meeshan markii horena Ilahay baa subxaana wa tacaala idiin qadaray dalkan inay hogaamisaan, waqti aad iyo aad u dheerna waa hogaaminaysaan, haddii xusbiga Kulmiye la yidhaahdo iyo haddii raggan iminka jooga tihiinba. Tusaale ahaan golaha wasiirada qaar ku jira, qaar baa dhowr iyo toban sannadood wasiir ah. Madaxweynaha hadda joogaa sanadkii toddobaad buu hadda iminka madaxa sii gelinaya. Marka waddankan wuxuu Ilaahay idinka qoray calabsate, dhibaatooyin fara badanna waa u geysateen oo hagardaamo runtii aad iyo aad u weyn baa gaadhsiiseen. Sidii ay isaga tegi lahaydeen ku tabaabushaysta intaad joogtaanna ummadda haddii Alla ka dhigayo, haddii Alla idmayo, waxyeelo hor ha u geysanine, wixii aad tari karaysaan talada dalka haddii Alla ka dhigayo, idinkoo dhegaysanaya dadka samataliska ah ee hareerihiina jooga ama meelahaaba ka hadlaya, halkanba ka hadlaya, waxaanu leenahay haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay bal jidkii hore ka baydho oo waddaxagaaftii hore jidka toosan raaca muddadaa yara koobana idiin hadhay. Marka waynu soo gabagabaynaynaa barnaamijka haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan haddii Alla idmo aan mar kale kusoo dhaweeyo ninka la yidhaahdo Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Sultan, asalaamu calaykum. Salaam. Waxaan aad u salaamayaa Sheekh Ibraahim Galow oo isku kala dambeysay berigii aan ku kulmay 2003gii Nairobi, isaga iyo Cabdikariim Muuse Murqiga. Waxaan u maleynayaa waxaan yara
Aad baan kuu salaamaya. Wacalaykum salaam.
Waxaan maxay ahaatay yara xoojinayaa wuxuu soo jeeday Sheekh Ibraahim arrimo talo aad wax ku ool ah. Niyo horta xaqiiqda haddii laga rabo, waxaynu maraynaa maxay ahaatay cross road. Somaliland isbedeladan caalamka ka dhacaanay ka mid tahay. La rabo dee hogaamiyaheedu kii ka badbaadin lahaa. Marka hadda kolley madaxweyne hadda joogay Muuse Biixi nin waxaan ka badbaadin kara ama washan ama xallin kara maba ahaba runta marka laga hadlo. Marka waxaan odhan lahaa xisbiga Wadani, siduu Ibraahim sheegay, Sheekh Ibraahim sheegay, waxaa looga baahan yahay had iyo jeer dadweynaha dowladaha xisbiyada mucaaradku waxay sameeyaan shadow ministries. Xitaa eeg, xitaa dowlad bay sameeyaan, waa waxay sharci u leeyihin moogtay, shadow oo har oo kale ah. Wasiirkan waxa la daba dhigay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka sheekeynaya waxyaabaha jira, xaqiiqda dalka taala in ummadda la hor keeno. Sideedana sunan kooniga ee xitaa ee diintoonana barayso, rasuulku sala Allahu alay wasallam isagoo waxyi kusoo degayo Ayaa haddana wuxuu lahaa, war bal ila maxay tahay, ila shawra, yacni washaawirhum baa mar waa la amrayay. Wuxuu lahaa, bal maxaad ku talinaysaan dadka kale, maxaad aragtaan? Haddaba Nabi Maxamed sal alay slam waxay kusoo degayo oo xataa uma baahnaynba, laakiinse haddana wax maxay waa sunan la barayo dalkan. Sidaad aragtaan, wax horta cid dhibaatada dhacday cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Dowladdu wax weeyaan waxay isugu yeeraan ummadaha, waxay isugu yeeraan dalalka dadkooda hormuudka isugu yeeraan, xisbiyada isugu yeeraan, waa lala fadhiistaa, dhibaatooyinka dhacsaan uga bixi karnaa, waxbaa la isugu keenaa, dadkii xitaa kalsooni bay helayaan, wixii xitaa ma jiraan. Marka aniga waxaan lahaa, sidaa Sheekh Ibrahim sheegay, xisbiga mucaaradka waajib waxa ka saaran bisha ay qabsadeen nimanka guurtida kadib in dalalka, maxay tahay, gobollada Somaliland dhan, dalka marwalba gobol ay shiriyaan, la isugu yeedho waa dadkooda hormuudka, culimada ah, suldaamada ah, dadkan maxay tahay dargaradka ah ee raba inay dadkan la badbaadiyo. Waar wixii jiran laga wada hadlo, si dalka loo badbaadin lahaa laga wada hadlo, wixii lasku maxay tahay doorashadana in dalkan dee isbeddel ka dhaco waa muhiim. Waxaan meesha joogaa iyagii isbedeli maayeen, waa in la bedelaa oo doorasha dalkan ka dhacdaa, taasi waa laasim weeyaan. Marka sidii fudud ay ugu dhici lahayd ee bilaa dhibaataa in la isku raaco, kadibna waa laga adkaan karaa dadkan sharka wada iyo Muuse Biixi maxay tahay qalabsanaantiisan iyo talaxumadiisa. Waa ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Gabagabadii baynu maraynaa.
Suldaano, intaa far gacanta u taagan tahay baynu siinaynaa, kadibna Ilaah inoo soo gabagabayn doona insha Allah.
Si wanaagsan, saasaynu samaynaynaa haddii Alla idmo. Sii daa, Fadxiya.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Horta si wanaagsan baad caawa u hadasheen. Waanan dhegaysanayay actually for the last, maxaa la yirahdaa, hour or so. Horta waxaan ku faraxsanahay one thing. Maanta Somaliland wixii dhacay way dhaceen. Haddii 2015 baad ka hadlaysaan, waxaad ka hadlaysaan berigii Biixi uu ku waashay Xirsi, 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 dhinac horta magaciisaba dhinaca la dhigo. Annagu waxaan ku jirnaa haddeer tartan. Tartankuna waxa weeyaan xukuumad jadiida ayaan doonaynaa, isbeddel baan doonaynaa. Dalkeenna waa loo soo halgamay. Waxa ka dhacay Somaliland waxa weeyaan 32, 33-kan sano waxaan ku jirnay, maxaa la yidhahdaa, halgan, oo waxaan doonaynay magacayna inaan cirka aan saarno, aan idhaahno dowlad baan nahay. Haddaba maanta waxay imaanaysaa in doorashadan la dhigo. Waan ogahay, waan ka horta xanuunka ugu daran waxa weeyaan marka cadowgaaga uu kugu qoslayo, uu leeyahay haa, Somaliland dhulka ha la dhigo. Annoo cadowgeena waxaan u sheegayaa isku gacan baan nahay. Haddii Isaaq Isaaq iyo meesha la keenayo, Somaliland waa beelooyin badan, community badan baan nahay. Dhulbahantana wuu soo noqonayaa. Ma haystaan, maxaa la yidhaahdaa, aqoonta inay fahmaan Somaliland inaanay ka go'i karin. Waa loo sheegi karaa, waa la waanin karaa, waxaa lagu oran karaa waxaad cabanaysaan sheegta. Insha Allahna wada muslim baan nahay. Ilaahayna wuxuu siduu ninka ay Fahiima ay ka hadlaysay wadaadkan, wactasimuu bixablillaah walaa tafaraquu. So haddii la doonayo in la fariisto, waa la fariisan karaa. Dhiig wuu dhacay, waa run, dadku weli way isdilayaan oo hoosta ayaa dee laga yahay cadow, laakiin Ilaahay wuxuu kugu yidhahday haddii aad nabad doonaysid iyo haddii aad doonaysid waddan aad doonaysid inaad ma aragta aad ku noolaatid sharaf iyo karaama, waa inaad ogaatid in diintu ay kugu oranayso musaamaxa ayaa jirta. Ilan markaas Ilaahay baaba noo naxariisanaya. Dowladduna way gaftay, way qalad way gashay. Xoolihii Ilaahay baa og waxa dhacay, Ilaahay baa og. Yani waxa imika dowladduna ay soo maraysay, intaasoo qof ay dhulkoodii laga qaatay, waxyaalo lagu sheegayo dowladda masuq maasuq. Yani waxa adduunkii oo dhan baa ma aragtay mukhtarib noqday oo adduunkii oo dhan baa laga dhigay oo kala fawda. Laakiin waxaa noo soo socota doorasho. Anna waxaana leeyahay qof walba waxay gurtidu ay tiraahdo anigu waxba igama gelin. Anigu waxa iga gashay waxa weeyaan waxaan wadanaa a very good party. I'm very happy inuu Wadani uu tartanka uu ku jiro. Nin waxaan haysanaa Cabdiraxmaan Ciro oo aan ognahay intaasoo sano oo khibrad leh oo wuxuu wax aanu u samayn, yani xitaa waxaad ka garanaysaa in mowqifkiisu yahay mowqif mabda' leh oo ixtiraam leh, oo waa ninka aanay kelmad aanay kasoo bixin cadaawanimo ah. Xitaa aniga shakhsi ahaan, yes, hadal waan dadka waan ku adkeeyaa hadalka, waan idhaahdaa, laakiin waxaan ogahay markay timaado leadership, Cabdiraxmaan Ciro has my respect because wuxuu yaqaanaa dowladda qaabka loo wado. Anna waxaan doonayaa in maanta fursad la siiyo xisbiga Wadani oo tartamaya 2024 haddii Ilaahay idmo. Kheerna waa inoo rajeynayaa. Ilaahayna ma ilaawo Somaliland, dadka muslimka oo dhanna ma ilaawo. Insha Allah Waddankeenuna waa kaas, alxamdulilah. Haddii waddankeeni aan gacanta ku haysano, walaa ISIS walaa Al-Shabaab baa nugu dhaca. Somalilandna lamaba soo mari karo, laanna isku gacan baan nahay. Markay timaado cadowga khaarijiga ah, waanan iska celinaynaa. Qofkii noo soo xuduudeynana noo soo dhaafa, dee wallaahi waa la tusi doonaa exactly ciidamadaynu waxay capable ay ka yihiin. Capabilityna waan haysanaa, Ilaahayna wuu nala socdaa insha Allah. Khayrna waa nii rajeynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fadxiye Gelle. Waayeel baynu siinaynaa. Waayeel, ma joogtaa?
Sultan, waan ku salaamay adiga akhyaarta. Fatxiyo u dambeysay, Xaaji Ibraahim. Mar waan qoslayo, maraan tiri oniyo meesha Laascaanood maxaa yaallay loogu dhimanayaa. Aad baan u qoslay, aad baan u qoslay runtii. Waad maqlaysaa, Sultaan, soo maa?
Haa.
Warniyo, haddii sida aad sheegayso lama sii daayo reer Somaliland, hadday siiba daayaan gobolkan Sool, ama dowlad ha noqdaan ama Soomaaliya federaal la qaataan ama say doonaan ha yeelaan, looma sii daayo, laydhaa macasalaama, khalaas, wixiina kala gaadhay na kala gaadhe, macasalaama. Qoladan reer Awdal le iyaduna le state baanana la sii daayo. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, gobolkan Togdheer iyo gobolkan Sanaag inta dee waxa isku soo hadhaya waxay noqonayaan un runtii beesha Isaaq iyo Gabooye iyo beelo kale oo iyaguna degan. Marka intaaba haddii Somaliland loogu magac bixiyo oo intaa lagu soo gabagabeeyo, doorashadana la qabto waktigeedii, bal ka warrama doorashadana iminka Muuse Biixi niyow, doorashada ninka ku maran iminka waa Saleebaan Gaal, maaha Muuse Biixi, waayo Muuse Biixi waa la dhaafiyey. Maxaa ku dhahdaye, allahuma salli calaa Maxamed, golay baarlamanku way dhaafiyeen, arrinkii way ansixiyeen. Ninka iminkan ku maran doorashada waxa weeyaan waa Saleebaan Gaal weeyaan, cid kale oo ku maran doorashada ma jirto. Marka aniga xukuumadda Somaliland dee horta Muuse Biixi waa ka hogaamiye oo waa ka madaxweyne, laakiin xukuumaddu dee waa xukuumad ballaaran, golayaal bay lahayd, guurti bay lahayd, wasiiray leedahay, maxkamad bay lahayd. Dee horta waxaasoo dhami fashalka way la qaadanayaan ninkan Muuse Biixi, waayo dee ummaddan oo le ninbaa na qasbaya, dee niyo waa mid ayaan daraa weeyaan, waa ayaan daro ummaddan oo wax walba lahayd oo tidhahda nin baa na qasbayo oo magaranaysaa wuxuu isagu dooranaya wax kale aanay waddanka ka soconayn. Doorta waa mid subxaanallah. Marka xukuumadda anu waxaan u qaban xukuumadda dhan inay fashilka ku dhacday, hadday jaran tahay iyo hadday wax kala tahayba. Marka haddii sidaa sheegaysaane in layska sii daayo gobolka Sool inta ay leeyihiin, gobolkan Awdal in layska sii daayo, bal ka warrama arrinka oo Somaliland intan gobolkan maxaa ku Sanaag intaynu ka degno iyo inta magaranaysaa Togdheer iyo Maroodijeex iyo dee Saaxil intaa lagu soo koobo, bal ka warrama arrinka. Waa su-aaltaasi. Tan kale ee maxaa ku dhahdaay, haddii dee laba raaci karayo oo la qaadanayo federaal Soomaaliyana, dee dadku si cad bay wada hadlaynaa, waa nin waxbay noo socon maayaane, waynu ishaysanaa, ma kala bixi karree, aynu federaalkaa iska qaadano. Labada su-aaloodba meesha way yaallaan. Haddii la doonayo Somaliland inay sii jirtana, waxbaa laba qof iyo nin iyo yaynaan arrinkeenna qoorta iskaga duubne. Xukuumaddan meesha ka jirtaa xukuumad fashilatay bay noqotay, ama dalka dagaal ha geliso, ama nacayb ha geliso, ama dhib ha geliso, ama doorasho la'aan ku rido. Xukuumaddan meesha ka jirtaa Saleebaan Gaala sii daayo doorashada waktigeedii, intaa doorashada ka hadhana dadka nabada la isugu hayo, doorashada ha dhacdo, xusbiyada mucaaridka ee magaranaysa kii ku guulaystaa ummadda sideedii hore ku soo celiya, haddii awoodu leeyahay ku soo celiya. Asalaamu calaykum.
Ama aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaa ugu dambeynaya Siciid Saweyne ayaynu insha Allahu tacala fursadda ugu dambeeya siinaynaa. Marka su-aalihiina waa Waxaynu xilli kale aynu dhiganaynaa haddii Alla ka dhigayo su-aalaha, xilli kale aynu dhiganaynaa. Waa iminka caawa waxaynu xoogga saaraynay arrintan guddoomiyaha xusbiga Wadani oo shalay si wacan u hadlay iyo xukuumaddii oo cid kasta oo nabad ka hadasha abaabulaysa kuwa ka soo horjeeda oo nabadii ku camaraysa oo haddii Alla idmayo waxa weeyaan ceebo u samaysa, iyadoo aynu ognahay colaadda laftarkeedii inaanay arrin weyn haynin oo adduunka dee wax colaad iyo nabad ka dhexeeya ma jireen. Strategically marka aad xataa colaad u diyaargaroobayso, dee waxaa loo baahan yahay inaad kartideedii iyo aqoonteedii raggeedii la timaado. Isla kooxuhii unbaa fadhiya meeshii, hadday wasaaraddii arrimaha gudaha tahay, hadday gaashaandhigii tahay, hadday taliyaashii ciidamada tahay, hadday madaxweynihii tahay, waxna wax isbedelay ma jiraan. Waxaana filayaa dee wax kasta oo dhacay itaal darri kuma imane, hoggaan xumo iyo farsamo xumo iyo waxay ku timi haddii Alla ka dhigayo kartida oo mid kooban ahayd. Mushkiladda ugu weynina waxay ahayd arrintan ilaa caawa ka hadlaysaan ee iminka tusaale ahaan doorashadii waxbaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa haddii Alla ka dhigayo khilaafaad kale oo aan xaggaada la xiriiro dalkii yaalla. Dadka intaa garan kari waaye iminka maalmihii ugu dambeeyey inanka ahin baa hadlay, dadka Somaliland way sii kala irdheeyeen. Saleebaan Gaal baa hadlay, dadka Somaliland way sii kala irdheeyeen. Muuse Biixi dee isagii ma hayno oo baryahan shar iyo khayr midna lagama hayo, laakiin dee markii ugu dambeysay nin war khayr la inoogu sheegaynin, haddana nin garwaaqsaday inuu hadda taladiisii lagu jabay oo dadkii isu baadigoobayo ma aha. Laakiin dee fariintii ugu dambeeyey si uu inoo soo diray raggu ku magacaabay dee waa garanaysa oo uu xilalka weyn u dhiibay ee haddii Alla ka dhigayo maantana ragga dee waxa weeye siyaasaddiisa jihaynaya ee Somaliland taladeedii midida daabkeeda haya waad garanaysaa. Shakhsiyaddooda qaar baa dee halkan inala joogi jiray, waad garanaysaa noocay ahaayeen. Subxaan Allah. Marka dee buuni iyo wax ka mid ah ya waxaa maalin dhaweyd loo dhaariyey oo xubin noqday xubin sharafeed golaha guurtida Somaliland oo xagga madaxtooyada laga soo dhiriniriyey nin bishii sideedaad ee sanadkan nin xabad ku dhuftay kale oo suldaana ya halkuu xabsi ku jiri lahaayoo ama uu noqon lahaa qof dembiila ah oo marka la yidhaahdo ordo CID da tago oo farahaaga noo keen,